Horta shirkan, horta Garaadow, nabaddu way wanaagsan tahay.
Waa run.
Laakiin nabaddan hadda Ceerigaabo laga wadaa, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay nabad siyaasadeed oo dan laga leeyahay. Dantaasi laba qodobba way noqonaysaa. Mid innaga inoo wanaagsan haddaynu nahay, horta sideedaba yaa wata waxan? Inagu xukuumadda Somaliland soo kama mid nihin?
Haa.
De inagu xukuumaddu waa xukuumaddeenii. Horta inaan xaasxaasiyad badan iyo ka qaadno maaha wixii.
Oo qaylo sii dayno.
Oo qaylo sii dayno. De inagu xukuumaddii baynu ka mid nahay oo hubkeenni baynu ku wareejinay, waynu dooranay. Haddaynu wax ka tabanano, dee weli heerka aynu gaadhno. Suldaan, waan kaaga baxayaa haddaad dhammaystiraysid. Nin siyaasiya waa taho, waan ku ictiraamaya, Suldaan Sermami.
Inadeer.
Adaa watay.
War iga raalaada sax.
Waxbaa ku helay, adaa watay.
Inadeerow, ma lay maqlaya hadda?
Haa.
Waaya, inadeerow, waan ka baxaya, iga
Asuda haddii khadka kor soo yara qaad.
Walaal, ma lay maqlaya? Meel khadkaygu toos ahayn dee?
Si wacan baa hadda lagu maqlaa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka ilmadeerayaalow, nimanka Puntland ee aad isku haysataan, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, dhulka isku haysataan, ee xuduudda isku haysataan, ee qabiil dhan oo Warsangeli la dhaho aad isku haysataan, sidee bay caqligaa u galaysaa inuu nabadaada diyaar u noqdo? Sidee bay caqliga u galaysaa inay haddii Rabbi xukmaayo Suldaan Deni soo diray inuu ka raalli ka ahaado Somaliland iyo nabadeeda iyo barwaaqadeeda? Ilmaadareyaal, wax badan aan isweydiino halkaa. Markaa intaa kaga baxo, war xukuumaddan Ciro intay timi, anigu shaksi maan ahayoo meel ay nabad kaga shaqaysa ma arag, laakiin waxaan arkay meel ay ku hagardaameynayso nabadda Somaliland baan arkay. Ilaa hadalka inaa runtaa laga sheegaa. Waxaan arkay ciidamadii haddii Rabbi xukmaya madaniga ahaa ee sharaftooda iyo waddankooda difaacayo ayar la iska qarameeyey, oo kuwii dhaawac ahaana laga tegay oo si silca haddii Rabbi xukmaayo ay maanta meelaha dhakhaatiirta u jiifjiifaan. Waxaan arkay ciidamadii iyo raggii NISA ku jiray iyo sirdoonkii NISA ku jiray oo Somaliland lagu soo daayey. Waxaan arkay xisbigii Nabad iyo Nolol oo wadankii haddii Rabbi xukmaayo lagu soo daayey. Waxaan arkay Somaliland oo madax jabis ka bilaabmay weligeedba haddii Rabbi xukmaayo aan ka dhicin. Yacni sekuuritka Somaliland meel kaga shaqaysay Ciro iyo xukuumadda Ciro, meel sekuuritka Somaliland kaga shaqaysay anigu ma arag. Waxaan u arkaa in maadareyaalo hadalka markaan soo koobo, waxba ku tiigaali maaye e, waxaan u arkaa uun xukuumaddan Ciro inay qayb kasii tahay in amniga Somaliland si khalkhaliyo. Arrinkanina waa arrin nabadda Somaliland uga sii daraya, waa arrin sekuuradka Somaliland uga sii daraya. Nin haddii Rabbi xukmaayo hub aan keenin, hubkii shalay uu ku dagaalamay, tiknikadu ku dagaalamay miyuu keenay?
Sababee Suldaan, sababee sideebay uga sii daraysaa nabadda? Ilaa nabad baaba la sheegay, halkaad wax ka
Waaya, inadeerow, dhowr qodobba nabadda uga daraysaa oo meesha nabad wax la dhahaa ma jirto. Marka koowaad, marka nabad dhacayso, sidii ciidamadii madaniga ah hubkiisii, hubkii ay hayeen meeday iyo tiknikadii? Hub miyaa laynoo keenay oo la yidhi, "Madaxweyne Cirow, nabad baan diyaar u nahay, hubkii aan ku dagaalanayna waa kana naga qabo"?
Iminka hartisaanadiisii waa Shacabkana waa sacaabooley.
Ilmadeerow, taa miyaad aragtay?
Ku soco.
Khadkaaga waa xun ya garaado, laguma maqlo.
May maqlaysaa? Khadkaygu ma khadkaygu wuxuu yidhi.
War waa caadi, waa caadi suldaanka xaggiisa wey.
Aniga khadkaygu waa duulaya, Suldaane, ciladu waa xaggaaga.
Miyaad maqlaysaan garaadka idinku?
Aniga waa lay maqlayaa. Soo noqo intaad digto, soo noqo ragga
Hadda ku maqlaya, hadda ku maqlaya. Miyaad aragteen meel hubkii lagu dhiibay haddii Rabbi xukmaayo?
Waxaan ku yidhi hartisaanadiisii waa sitaa isagoo shacaba. Shacabkan kalena waa sacaabooley. Waxa lagu yidhi dowlad baa idin difaacaysa.
Markaa nabaddu markaa ma khiyaano iyo dhagar shacabka Ceerigaabo qaybna hubkii laga dhigay, qaybna hubkii loo daayay, haddana nabad laga shaqaynayo? War aniga de arrinkaa ma fahmin. Warsangeli waa hubaysan yahay, shacabka Ceerigaabona hubka dhigis baa lagu sameeyey ee Isaaq, nabadna waa la dhagax dhigo oo gocad baa meeshii maraya. War ilmaa aniga arrinkaa ma fahmin. Waa dhagar cad oo haddii Rabbi xukmayo shacabka Ceerigaabo Isaaqna sacboole laga dhigay, niman tigni ka haystana lagu soo daayay oo askara.
Yaan dowladdu difaacin? Miyaan dowladdu difaacin?
Oo dowladda difaacaysa, haddii ay dowladdu difaacaysa, ma imika hub ka dhigto? Dowladda imika ku soo daysay shacabka khatarta ku soo daysay, maxaa dhubay difaacaysaa? Ilaa inaan caqli baynu leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Isu garaadow, isu wala aan dhamayste.
Ku soco.
War qodobka labaad, nin uu soo diray, waxaa maalin dhaweed la sheegsheegayay oo lalahaa horumar baa soo kordho, Puntland baa lala heshiiyey. War Puntland ma heshiinaysaan ilaa intaad Warsangeli ka talaasulaysid ama ayagu ka talaasulayaan. Dhul dhan iyo haddii Rabbi xukmaayo qabiil dhan baa idinka dhexeeya. Suldaankana waa suldaan Deni ay saaxiibayiin oo u shaqeeya.
Sidee buu markaa u ogolaanayaa Deni nabadaada iyo barwaaqadaada iyo bashbashkaas u ogolaanayaa? Anigu taana ma garan. Marka nabadani si kasta marka loo eego waa haddii Rabbi xukmay, waa nabadii iyo haddii iyo sekuuradkii iyo magaalada Ceerigaabo oo god dheer lagu riday baan u arkaan. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Laasiciidli. Laasiciidlow, maxaa kuu muuqda? Ma barwaaqaad aragtaa? Ma haadaan baad aragtaa? Say wax yihiin? Nabadda maxaad ka fahantay? Soo
Horta waxa weeye nabadan inaad bulshada reer Ceergaabo ma taageersanaa, oo weliba bulshada Warsangeli ma taageersanaa. Reerka lagaa Muuse Ismaaciil laftooda waa lagu qasbayaa. Marka waa nabad siyaasadeed oo dusha lagaga keenay, aan guta ka soo goyn. Markaa sidaa daraaddeed baana horta u hirgelaynba. Qayb dhan oo magaalada kula deganina inaad qoryay soo haystaan, halkaasay soo fadhiyaan. Hadeeg nin magaalada kula degan, tusaalaan ku siinayaa maanta Berbere soo ma degeninoo maaha magaalo saddex reer oo reer Sheekh Isaaq iskugu yimaadeen. Beel ka mid a hadday ka tagto, laga saaro, xoog lagaga saaro, miyay weligeed ka maqnaanaysaa? De guryaheedi baa ku yaala. So uun markaad mar ka saartid, ee mar labaad ka saartid, ee mar saddexaad ka saartid, marka afraad way guulaysanaysaa. Ninku gurigiisa aakhirka ku guulaystaa. Siyaad Barre cidi ka xoog weyneyn baa Isaaq maamuli kari waayey. Markaa Dhulbahante magaalada waa degan yahay, qayb buu ka yahay. In dadka la xaqiro maaha. Jihada koonfureed beerahoodii baa ka bilaabma oo ilaa iyo meesha la yidhaha Fiqifuliye is haystaa. In dadka la waalo maaha. Hadeeg marka waxa weeyaan horta nabadani ma waxa weeyaan nabad siyaasadeed weeyaan oo gacan ku rimisa oo dan laga leeyahay. Haddaba danta laga leeyahay, haddaynu inagoo reer Somaliland ah, dan ma inoo tahay mise inooba aha? Qodobka Somaliland inagoo ka duulana, hadda egtiya habar jeclanimada ma eegno. Anigu waxaan aaminsanahay tan Somalilandnimada markaan ka duulano inay dan inoo tahay in wax la farsameeyo, in saddexda hartiye waaweyn la kala shaxaado, in Dhulbahanta gaar loo taago oo maga keli laga helo. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan siyaasad bay wadataa. Ilmaadeerayaalow, siyaasadday wadataa waxa weeye inay Warsangeli la heshiiso, maadaama nimanka Dhulbahante iyo Xasan
Iminka adaa suldaan midaynaya bay ku socda.
Hadda de haa.
Waa warkii guriga luuqaad moodaa.
Sidii ay Dhulbahante keligeed cid uga heli lahayd, ay weerar ugu qaadi lahayd, weliba Sanaag uga soo bilaabi lahayd, taasay wadaa baan malaynaya. Taa haddaan wadin.
Waa kii luuq ay hay.
Taa haddaan wadin anu garan maayo.
Ciidla ma iska difaaci karaan marka ay kula tahay?
Ikaadi, hal qodob baan haddaba u imanaya. Garaad ka dhawaajiyey. Garaad, mana maqashaa in adeer?
Ha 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 ha.
Halka qodobaan doonayo, Habar Jeclo meeshan shirkan ma ka maqan tahay mise way joogtaa? Habar Jeclo way joogtaa, ilma adeerayaal. Habar Jeclo haddaad ka weydeen Boqor Buur Madow.
Waar iyadaaba hogaaminayso Ilaahay.
Iyada waan u sheegaya, bal horta i dhegeyso. Waxa weeye Habar Jeclo maanta ugu yaraan toddoba suldaan baa jooga. Suldaan Shaaryaraa jooga, nin Durxmiina, Suldaan Quddaa jooga, Suldaan Siciidoo dhinaca Suldaan Siciid.
Suldaanina Godanaa jooga.
Haa, Suldaan Siciidoo soo dhaweynaya suldaanka Warsangeli ayaa jooga. Barasaabkii gobolka oo qabanqaabada iyo tiknikaalka shirkaba ibafuro u ahaa ayaa jooga. Xubnaha guddida ee Duur iyo Cali Saciid.
Inta Habar Jecel noo tiri ba jooga meesha anaga ilaan
Waa ninkani miyaanu reer Sinaa kala aqoon wasiirku?
Dhegeyso, dhegeyso, aniga ku wadee.
Naqaanaa garaad abti, waan kala naqaanaa balukaadi.
Eeg, horta dhegeysta.
Bal salaadiinta saxda salaadiinta waaweyn Habar Jecel bal sheeg jooga meesha.
Dhegeysta, dadka Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Sultaan Maxamuud.
Borobagaadada meelaha laga fidinaya baan intii sheegaya. Waxa weeyaan waxa jooga, walaalayaal, waxa horta salaadiintii gobolka Sanaag waxa jooga suldaanka Basabuur, suldaanka Basabuur oo dhowr, Suldaan Qudi, nin walba waa garanaya. Waa kii maanta madaxweynaha airport kusoo dhaweynayay shirkana maalinta hore.
Weligii ma maqal garaad, ma garanaysa Sultaan Qudiga, ma garanaysa weligii?
War annagaa garanaya, fadhiiso, nin Basabuur dawaayo.
Waa ninku miyuu waa Ceerigaababa ku metela Habar Jeclo Bari.
War ma garanayna, caaya noo sheeg.
Suldaan Shaar Casaa jooga oo suldaanka Udruxmiina. Miyaa taqaanaa suldaan kale Udruxmiin? Fadhiiso. Laba soo ma haysid.
Ina Godana macaaqil ba.
Ma ina Godor waa dhintaa layaa Raxma Garaadow.
Ina Godana waxba lagama qoro, ina Godana waxba lagama qoro.
Ina Godor waa kii beri dhawood dhintay. Ha, ina Godor waa caaqil, waa caaqilka.
Garaad tuur.
Waa caaqil uu jira.
Ina Godor waa caaqilka, jiif caaqilka Udruxmiin weeyaan.
Jiif caaqilka Xasan Axmed weeye, ka baxo.
Haa, wuu garanayaa dhibax. Caaqiladani ka daa, salaadiintii baan tiraana. Waxaa jooga Suldaan Siciid baa saddex ku ah, labadaa suldaan ee Suldaan Shaarcase iyo Suldaan Qudi. Saddexaa suldaanoo reer Sanaaga miyay haysaan? Suldaan Xaaji Xuseen oo Habar Jeclo ku jooga.
Inaadarow, laakiin Laa Siciidlow, hal dhibaataa jirta.
Haye.
Habar Jeclo Bari reerka la yidhaahdo reer Shixishaxaaq waa reerka ugu deegaanka badan, waa reerka ugu degmooy xag aag.
Xiisiyo ilaadeerow, reerkaasi baraha bulshada iyo saxaafadda iyo waxyaabaha la faafinaya waxba kama fahansaneen. Iyagoo jooga baa lagu dul sheeganayaa meel kasta, waana la qaadanaya. Ilaahay waagogi, waayo dadkan waa laga afdheeryahay. Dadkani ma yaqaaniin faankan socda iyo waxaan la shubayaa siday u saamaynayaan, dad fahmi kara maaha. Waa dad yaro la odho yaro habeene. Dadkan sidee wax loogu sheegi karaa? Dadkan see loo update garayn karaa dadkan?
Horta inaadeer u kaadi, qodobkaan muuqli bax waan ka baxo inaadeer. Horta niyow inaadeer, qodobkaad ka hadasha waa qodob xaqiiqa. Adigu war ma haysid. Laba reer baa inaadeer meeshan iga degan Garaawi. Anigu meeshan waan ka dhex shaqeeyey, hawl weyn baan ka qabtay, si fiican baan u aqaanaa. Laba reer baa ka jooga, laba jifo markaa gobolka Sanaag laga reebo. Labadaa Jifayna ka jooga inaadeerow.
Ceerigaabo gudihiisa.
Adigu reerkaas waxaba laga dhigayba inay Muuse Ismaaciil ka mid yihiin. Adigu magaraasaa jamhaddii Caare?
Haa.
Jamcaddii Caare ka hor waxay isu yaqaaneenba iska waxa lagu dhajiyey reer Ceergaabaynu nahay iyo balaaya laga buuxiyey jamcaddii Ceer.
Isxaaq iyo Ciidagalaha lagu khaldi ayaa Sacad Muuse ku khaldi jiray sheekada beri.
Adigu jamhaddii Caaraaba Ilaahay inoo soo diro.
Ayo Faarax Biciidaha iyo Habar Jeclada kalea loo adeegsadaa si ay uga ilaaliyaan gobolka.
Exact. Marka waxa weeye nimankan
Si ay degmada uga ilaaliyaan oo lagu yidhaha inagu Ceerigaabaynu nahay, inaga ilaaliya dadka soo galootiga.
Nimanka Ilaahay wuxuu soo diray ninkii Caare loodhan jiray.
Ciidagaliya Isxaaq baa taa lagu haystay, saa ma ula socotaa?
Reer Sheekh Isxaaq hartigii baa halkan maraya. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, magaaladan khiyaanaysana. Xaggan kalena waxa lagu lahaa qolada hartigan, qoladan Muuse Ismaaciilku waa niman huud iyo habaar qaba oo caqli badan.
Waa niman xaaraan. Anigu nimanka waan hambalyeeya, waa niman jire. Anigu ninka raggaa waan hambalyeeya.
Habaar qaba weeye. Hartigan waxay dhahaan
Waayo qofku markuu dad xoola ah helo siduu doonu u soconayaa dee.
Wareeg adigu Warsangeliga kowdhi, ani yar baan ku siinaya. Warsangeliga iyo Habar Jeclada way khiyaanayeen. Dhulbahantaa rabaayadu noqon waayey.
Dee Dhulbahantu waa cadaabi. Dhulbahanta ma dad la qalbi karaa?
Dhulbahantu rabaayad Weliba Dhulbahantaa way sigeen iyaga laftooda.
Ma hayn karaan Dhulbahanti. Dee dadkan kale ay u adeegsadaanoo dabeedna waa kuwan Warsangeliga iyo wixiina la faqayo. Dhulbahante waa Dhulbahanta waa cadaabniyo waa nimanka.
Reerkaas wallaahi inaana buukan sheegay, nimanka Habar Jecla halkaa degan Ilaahay wuxuu usoo diray ninkii Caare. Waxay isu yaqaaneen dadar Ceere Gaaba ah, ninka Muuse Ismaaciil inay walaala yihiin, inay isku mid yihiin. Caaraaba Ilaahay usoo dira.
Aniga nin Faarax Biciidaa baa igu yidhi food haddaanu isnahna geliya annaga Basanbuur iyo Abdiraxmiin baanu khaati iska taaganaa cid kale
Hadday ilbaxayaano. War hadda ma xuma, hadda magaaladii bay haystaan, magaaladii bay dhisteen, hoteelada ugu waaweyn ugu qurux badan iyo kaale magaalada qayb bay ka yihiin. Berigi dhowdee dagaalku dhacay qaybtoodii baa lagu badbaaday.
Abti, mid baan kuu sheegay abti, hadda muddo aaro musiga hadda sheekada imika la wado waxa lagu yidhi haddii Faarax Biciido gobolka tago waa idin qarinaya labadan reer.
Dee aniga saasaa laygu yidhi, ummadda oo dhan baa ii sheegtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sidaa saas.
Kaalay kaalay, Ciidagala iyo maaragtay Saxaaqa ayaa Sacad Muuse ku odhan jiray Habar Yoonista kale hadday timaado waa laydin laqayaa, inaga ilaaliya, inagu reer Hargeysa inuu nahay. Wakaa qolada Muuse Ismaaciil Abdiraxmiinka iyo Basanbuurta.
Kelmad baa
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Qolada Muuse Ismaaciil baa la yidhi waxay ku yidhaahdaan dhammaantood inagu Ceerigaabada saxda ah baynu nahay, haddii Faarax Biciide iyo ummadaasi soo dhacaan waa laydin qarinayaa, saamigiinay qaadanayaan, wixiinay laqayaan, risqiina iyagaa afka u dhiganaya, inaga ilaaliya. Marka inaga Ceerigaabada saxda ah oo idinku awlaadu caasima baa tihiin. Way ammaanaan, dabeedna madaxay u salaaxaan, dabeedna saasaa lagu haystaa oo iyaguna way iska karbaash, way iska buste, waa la qayilayaa, caqaaraha meela dabada lagula jiraa.
Absolute. War horta nimankan gobolkan waa camitan heerka la yidhaahdo Bahawal, nimanka Ba Maxamed kuma jiraan. Heerka Basanbuur la yidhaahdee Bahawal waxay isu yaqaaniin Muuse Ismaaciil. Waayo gobolka Ceergaabo berigii 92gii ee la heshiinayay, hadda la baraajaynayo ee Ceel Qoxle Muuse Abukar kusoo qaadayay adeer nabadda ee lala gelayay, taasaa horta maanta la baraajaynaya. Taasi waa qodob, ma garata? Waxa weeyo kale heerka Bahawal la yidhahdo waxay isu yaqaaniin Muuse Ismaaciil aanba Maxamed ku jirin, ma garata? Taasna waa qodob. Ta labaadee dhacday waxa weeye waxaa lagu yidhi heerkan ninka odaygeera ina Xaaji Nuur ee Warsangeli soo gelin jiray wuxuu ku ninka odaygeera ina Xaaji Xasan ee Boqor Jire la yaabaa magaalada aabihii wuu ka saari jiray nimanka Basanbuurta Bahawasha wuu ka saari jiray, wuu cunan jiray. Ordaya markay kiilamiisanayaan raashinka nuskiilaha iyo bariiska wuu ka saari jiray, wuu cunan jiray. Ordaya ku noqda gurigiinni. Ina Xaaji Nuurna wuxuu cunan jiray deegaan noqdo oo baalasho ka noqdo oo magaalada jooga. Hadda ma garatay? Marka nimankan ha eeg, fahan hadalkaan kaa dabageynaya. Nimanba Maxamed la yihahdaa jiro laandheera ceeryaan iyo degan oo Muuse Ismaaciil waa tay isku laayeeno shalfadi weli kuma soo noqon Cabdilla Xaamide.
Oo Maxamedku markaa waa Basanbuurka jilib ka midadii.
Muuse Ismaaciil waxay Waa jilib ka mid a, waa nimanka Fuqi iyo Soolgariye iyo meeshan la yidhaahdo Boorleyana la degan. Haddaan nahay
Aniga nin Muuse Ismaaciil ay guri hadday nimankaasi qoriga qaataan, wallaahi waanu ka yaabnay buri nimankaa Basanbuur, laakiin buu yidhi, maxaanu kaga nool lahay? Waa dad habeeni buu yidhi. Waa dad habeeni.
Ha, heerka gobolka.
Ku jirinaysaane. Miyaad dhuusanaysaa? Miyaad dhuusanaysaa?
Walaala, in yar baanu uunsanaynaa, Sheekh Isxaaqow, in yarna sug.
Waa ka baxaya. Ha, hadalka waa ka baxayaa ee ninka la yidhaahdo heerka baha la yidhahda waxaa isu yaqaan Xaaji Xasan, odayga la odhan jiray boqor jira dhalay, wuxuu odhan jiray: "Idinku shubka qaata raashinka, kiilamiiska ha jooginina." Inaa Xaaji Nuurna wuxuu odhan jiray: "War magaalada dega."
Ina Xaaji Nuur ma maayirkaadii?
Ha, waa maayirka baalashle ka noqday already.
Oo markaa maxay isu yihiin ina Xaaji Nuur?
Waa allaale waxay isu yihiin maaha, waa leef leefta, waa lagaa fiican yahay.
Maya, waa nin fiican weeye ina Xaaji Nuur. Markaa waa nin fiican, ninka fiican waa la
Waa nin fiican, ha, absolute. Marka wuxuu waa waxa sidaasa, hadalkana waa ka baxaynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Garaado, hal qodob aan ku noqdo inaad ergadii aan ku noqdo.
Dhamee, dhamee, dhamee.
Ergadii aan ku noqdo inaad ergadii.
Ama Gabiiley, Gabiiley, Gabiiley.
Sheekh Isxaaqoo, hal daqiiqo inaad waa ka baxaya, hal daqiiqo.
Isxaaqow, Gabiiley baa kaa horeeyaba marka ninka.
Hal daqiiqo inaad waa soo koobayaaba. Ergadii haddaan ku noqdo, war Habar Jeclo maanta toddoba suldaan baa.
Reerkayga baad ka hadlaysaane, degaankayga baad ka hadlaysaa.
Ma inaad dhema.
Walaale, waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya walaal. Kaaga kama hadlayno, kaaga kuguma haysana, kuwa iyaga mustaa baanu la hadlaynaa, karbaashka ah aad sheegatay.
Reerkayga baan ka hadlaysaa, reerkayga baan ka hadlaya.
Kaadi inaad may waad hadlasaabe, hal daqiiqaan kusoo koobay. Intaad haddar igu gogaaraysadid baan soo dhammayn lahaa. Waxa weeye, Habar Jeclo inaadeer waxaa shirkaa ku guda xag technical, xag dowladnimo iyo xag dhaqan hadday tahayba, Habar Jeclo waa joogtaa. Weliba reerka deegaanka kalena way joogaan. Toddoba suldaan baa joogo maanta, uu ka mid yahay Suldaan Xasan Mataan, Suldaan Yuusuf Cawad, Yuusuf Xaadi Cawad oo ah nin Sambuura, Suldaan Ina Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Xuseen oo nin Cimraana, Suldaan Xasan Mataan oo nin Sulmadowa. Waxaa jooga Suldaan Siciid. Intuba waa kuwa hadda shirka ka hadlay aad aragtaan. Waxaa jooga guddidii nabadda, Cali Siciid baa inoo jooga, wasiir hore Cali Siciid. Waxaa inoo jooga barasaabkii oo hogaaminaya oo dhaqaalaha bixinaya oo ergada dejinaya oo magaaladaba kala maamulaya. Maayir ku-xigeenkii baa jooga, adeegsi khudbadu ka tirinayay. Raggii deegaankaa baa jooga, Suldaan Qudaa jooga, Suldaan Shaar Casaa jooga oo nin Raxmiina. Marka waxa weeye arrimahan boorabagaadada iyo isku dirka hala joojiyo. Taasaan leeyahay, aadna waa idin salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bal ii kaada, anaa qaadanaya hadalkaana u baxay.
Walaale, Gabiiley baa ule, Gabiiley baa ule.
Reerkayga baad ka hadlaysay, Gabiley kamaad hadlayna. Dhegayso, degaankayga baad sheeganaysay.
Degaankaaga kama hadlayne, waxaanu ka hadlaynaa nimankaa Sanaag degane Habar Jeclay naga Galmuudka. Degaankaaga maxaa noo keenay?
Isxaaqow, dadka yar ixtiraam waa soo kala horreeyay.
Deegaanka in baad ka degantoo inta kooyagii baan la hadlaynay karbaashka ahaa hadda aad sida Ciidagala ayaa Isxaaqa ku sheegtay inay Habar Jeclada kale soo weerarayso. War soo dhawow, Gabiiley.
Waroon waan ku salaamay Garaadow, adiga iyo akhyaarta kaleba. Horta muhiimaddu waxay ahayd concept guud baynu ka hadlaynay oo nabadda Ceerigaabo ah iyo Somaliland iyo nidaamka Ceerigaabo loo gelayo sidan uu muuqdo imika. Warniyo, horta dadku aad uma yara fahansanaa processka nabadda Ceerigaabo halku ka soo bilaabmay, sida uu u socdo iyo waxa la isdhaafsaday. Dadka horta waa inaynu u iftiimino processkan siduu ku bilaabmay. Dowladdu waa tii Dubay tagtay. Markii Dubay tagtay, qolo Majeerteena waa kuwii Dubay kula kulmay ee Khadar iyo public laga dhigay ee layidhi waxaynu la heshiinaynaa qolyaha Majeerteen. Qolyaha Majeerteen iyagu dan bay leeyihiin, oo ninka Dan la yidhaa dan buu u socdaa, Cabdiraxmaan Erana dan buu leeyahay, isaguna dan buu u socdaa. Waxaa lagu heshiiyey ee dadka laga qarinayo, dadku inay fahmaana waa muhiim. Meeshaa waxaa ku jira Deni waa nin doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Cabdiraxmaan Erana wuxuu doonayaa in lagala shaqeeyo nabadda Ceerigaabo iyo dadka Warsangeli ee ay qolada Puntland gacanta ku hayaan. Dabadeeto waxaa la isdhaafsaday Somaliland xildhibaanay leedahay Soomaaliya ku matala doorashooyinka ee laga qaybgelaya Soomaaliya. 29 xildhibaan bay leeyihiin saaqo. Waxaa la isdhaafsaday, inaad ogtihiin mooyaane, maalin dhaweyd waa tii Hargeysa lagu soo bandhigayey dastuurka Soomaaliya. Waa tii ciidanku yidhahdeen waan ka hortagnay hay-ad conscience ilaayo ka shaqeysa masallaha. Waa tii arrin noocaas laga shaqaynayay. Taa tallaabada ku xigta iminka marka nabadda lasoo xidho Somaliland, waxaa laga bilaabi doonaa in laga soo xulo xildhibaanadii ka qaybgeliyay Soomaaliya doorashada. Taana way iman doontaa markay nabadda Ceerigaabo soo dhammaato. Marka horta waxaa la iswadaarsaday waxa weeyaan 29-ka nin ee ka codeeya Muqdisho ee Somaliland ku matala halkaasi inay codkooga siiyaan Deni.
Denina inuu Warsangeliga uu gacanta ku hayo ku khasbo in Ceerigaabo nabad laga dhigo. Labadaa shay baa horta la isweydaarsaday. Qolyaha Dhulbahante ee iyagu nabadda diidan ee gaarka u carray, iyagu waa gaar. Xasan Sheekh bay iyagu gaar ula socdaan. Xasan Sheekh iyo Denina way tartamayaan. Horta muhiimaddu conceptka guud ee meesha yaalla waa taa. Ta Habar Jeclo shirka way ka maqan tahay iyo way joogtaa, taasi wax alla waxay micna samaynaysaa ma jirto. Waayo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo intaba oo dhanba dowladda ka mas-uula, dowladday doorteen. Haddii dowladda ninkii ugu sarreeyey oo madaxweynihii uu meesha joogo, nabadda dalkaba isagaa ka mas-uula. Ama Habar Jeclo ha maqnaato, ama Garxajis ha maqnaado, ama Samaroon ha maqnaadaan, ciddii doontaaba meesha ha ka maqnaato, laakiin nabadda dalka muhiimadeeda waxa loo doortay waa madaxweynaha qaranka, isagaana inaga wada mas-uula. Hadduu isagu joogo, isagunbaa nabadda jaraya. Marka muhiimaddu waxa weeye horta in la
Markaa reerahan iyo waxaan xaggee laga soo geliyey? Reerahan iyo waxaan xaggee laga soo
Reerahan waxaa laga soo geliyey, reerahan horta dadku iyagaa hadal badan oo falanqayntooday waxan ku imanayaan. Reerka Warsangeli la yidhaa waa waxa Deni baa dabada kasoo taabtay suldaanka, isagaana marka hore gacanta ku hayay. In uu Cabdiraxmaan Ciro Deni ay isku xidhmaanna waxa keenay Deni danbuu ka dhex arkay Cabdiraxmaan Ciro ah in xildhibaanada Soomaaliya ka codaynaya uu ka heli kara Deni oo keliya. Cabdiraxmaan Cirona danbuu ka dhex arkay Deni ah in
Wareedhe Gabiiley may maqal? Gabiiley may maqal?
Si fiican, si fiican.
Habar Jeclada Ceeri Gaaba degeni iyo tii kale qayb ka midii hormuud waxay ka ahaayeen nabadan oo madaxweyne kala shaqaynayay. Sida Abduraxmiin iyo Basanbuur iyo Habar Jeclada kale ilaa suldaankiina Xaaji Xuseen Cibraanka, Suldaan Xasan Mataan kiisalo madowda, dhammaantood halkaa way iska xaadiriyeen. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, suldaankii Axmed Faarax Biciida, sulaadiyiintii Basanbuurta iyo kuwii Abduraxmiinka, wixiiba halkaa way joogeen oo hormuud bay ka ahaayeen. Haddana waxaa la yidhi meeshii laba jufaa ku heshiinaya. Halkaa laga keenay warkan?
Niyo horta kuturakutaantu waa iska fara badan tahay.
Maalintii dhaweyto labadii qole magta 4ta sane taagneyd kala qaadanaya ugu dambeysay waxay ahaayeen Basanbuur iyo Warsangeli bay ahaayeen, geela badan kala qaatay maalintii ugu dambeysay dhaweyda la baahinayay ee heshiiye TV-da aynu ka daawanayn. Haddana media waxaa la soo geliyay laba jufaa heshiiyey, laba juf xagee laga keenay?
Horta Horta dhegeyso garaado, Habar Jeclada meesha degan Cabdiraxmiin baa ugu tun weyn. Cabdiraxmiinna xiis ilaa horta degmada keliya ee Isaaq Ceerigaaba ku leeyahay inay Habar Jecle degan tahay aamina.
Yaa?
Muhiimadda ugu weyn horta waa taa.
Yaa walaa?
Waayo Habar Jecla maanta Habar Guyoonista iskama xoreynayso, Warsangelina iskama xoreynayso, Dhulbahantana iskama xoreynayso.
Halkaa ku celi, halkaa suldaan ku celi, halkaa ku celi, maxaa tiri?
Waxaan doonaya inaad fahantaan degmada keliya Ceergaabo waa degmo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Degmada keliya Isaaq sooci degan yahay.
Ceerigaabo gudaheeda sheegaysaa marka, Ceerigaabo gudaheeda.
May, Ceel Afweyn.
Halkaa waad ku khaldan tahay, aan kugu saxo inaadan. Ceel Afweyn gebigeeda
Wasiir, muudka gal. Ceerigaabo gobolka Sanaag Isaaq laba degmuu ku leeyahay, degmana waa lala leeyahay. Laba degmuu ku leeyahayo waa sida Somalilandta laga yaqaan. Laba degmo doorashuu ku leeyahayo waa waxa weeye Ceel Afweyn iyo Garadag iyo degmada Ceerigaaba oo lala leeyahay oo iminka
Garadag Somaliland baa magacaawday. Taynu ka hadlanaa waa tii Soomaaliya.
Soomaaliya anaga ma Soomaaliyana la dhahaa? Maxaa naga galay Soomaaliya? Maxaa kaa khaldan?
Haya, waxay horta conceptka guud in dadku fahmaan baan doonaynaa, garaad.
Wareedhe, iminka baarlamaanka saddex baa ka soo baxaa Garadag, saddex waa sida Balligubadle, Gabiiley, Caynaba iyo maxaan idhahdaa Buuhoodle iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo maxaan idhahdaa Oodweyne. Waa kuwanaa la yidhahdaa degmo doorasho. Waa inaad degmo doorashooyinka horta fahanteen. Degmo doorashada baarlamaan baa ka soo baxa iyo golo deegaan iyo maayir bay leedahay. Oo xitaa waxaa jira degmooyin yaryaroo ka hooseeyo golo deegaan iyo maayir macmalale baa jira oo guddoomiye ayaa jira. Degmooyinka tuulooyinka ugu hooseeyaan guddoomiye wax la yidhahday leeyihiin oo lasoo magacaabo.
Wayhee, taa waynu isla fahanay garaad. Imika ma waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno Habar Jeclo nabadii Ceerigaabo way ka maqneed iyo way joogtay?
Maya, sidaa ma
Mise waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno Ceerigaabo?
Kama hadlayno waxaa, kama hadlayno, Kama hadlayno waxaa nabadda Ceerigaabo.
Waynaga duwanaabti.
Balmuudka ii gala nabadda Ceeri Gaaba, Basanbuur iyo Duruxmiin iyo Habar Jecladii kaloo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaali iyo hogaaminayaan way hormuud bay ka ahaayeen, iyo barasaabka iyo maayir ku-xigeenka iyo waxaan oo dhan oo Habar Jeclahay hormuud bay ka ahaayeen. Xagga kale Suldaan Xasan Mataan oo suldaankii Solomadowda, suldaan ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen oo suldaankii Cibraanka way ka qayb galeen. Wixii biyo sulaadiyiin fara badan, kii Cibraanka ninka la Yuusuf Cabdi Cawid way ka qayb galeen. Xagee laga keenay laba jufaa meesha ku heshiinaysa? Labadii ugu horreeyey magta kala qaateen oo Duruxmi Basanbuur iyo bay ahayn iyo Warsangeli, maalintii dhaweytay geela badan badan loo kala qaaday ee la yidhi intaasoo sannadood bay magtan isku
Waan ku fahmay, garaado.
Xagee markaa laga keenay? Iminka midiya waxaa ku jirta oo laleeyahay Habar Jeclo kuma jirto heshiiska, oo iyadaaba horkacayso, macalbara saabkaa ka shaqaynayo, hawshaba iyadaa waday. Xagee laga keenay fikirkan? Yaa faafinaya fikirkan?
Dhegeyso, Garaado,
Habar Jeclaa fikirkan iibinaysa dhexdeeda mise waxaa iibinaya Habar Yoonista? Yaa iibinaya?
Horta waxaa la kala sheeganaya waa deegaanka Ceerigaabo ee la isriixaya. Horta Habar Jeclo dadku malaha waxay u yaqaanaan suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi. Marka labaad dadka badidoodu waxay yaqaanaan Maxamuud Guuleed oo Suldaan Cabdilaahi ku xigeena. Haddii labadaa la waayo, dadku Buur Madow bay raadiyeen.
War 100 suldaan bay
Haa, saddexdii nin baa horta maya laga waayey maanta Ceerigaabo. Ta keentay markaa Ceerigaabo salaadiintii Habar Jeclo waa ka maqan tahay, horta waa taa.
Waxaad leedahay waaweynkii baa la arki waayey.
Dadku ma yaqaanaan Salaadiinta ya.
Waaweynkii baa la arki waayey.
Waaweynkii baa la arki waayey, waana ta keentay markaa Salaadiintan hoose dadku ma yaqaanaan.
Oo waxaanoo ragga ma arkaan.
Su-aal baan ku weydiinaya, qolku xorde ma yahay oo waxa weeyaan dama la hadli karaa mise waxa weeyaan hoos ka
War waa War waa xore walaal, ha soo dhigo, ha soo dhigo, waa xore.
Dadka wada hadla yar dhamaysto. Ha soo dhigo, waad soo gelaysaa markaa, waa lagu siinaya walaal. Qolku waa free space. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, garaadow, horta meeshan qodobada aan kuu sheegayo aan hore soo sheegay oo dhan baa ku jira. Baashan hadda horta waynu faanqaynanaaye, bir kuma jarano. Aragtiyahan horta waa lagu kala duwanaan karaa. Dadku waxaan doonaya inay fahmaan in aragtiyaha lagu kala duwanaan karo, waxyaabo fara badan oo meeshaas dhex socdaanay siiyaan. Nabadaana aanu midun baan lahaa war ilaa iyo intay nabadaas horta nabad wax lagu doorsadaa ma jirto. Nabaddaa wax walba ka horeysa. Nabadda haddii Ilaahay adkeeyo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddii laakiin sidaa inagu aynu doonayno ee wanaagga ay waxba u socon waayaan, ninowna nin ha dhiganin, ha isdhiganina, nin walba madaxa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan hor dhigayaa aarka Hawd ma jooga? Aarka Hawd adi waxaa ku xiga wedkaa ku xiga Muuqlibaax isaga dhowr jeer oo horaan siiyey. Aarka uma joogtaa horta? Ninkan miyuu dhex seexday horta? Aarka wataa, aarka uma joogtaa? Waryaa aarku dee albeerku u haystaa meesha ilaa caawa halkaasuu fadhiyiniyo shaqadu halis baynu ku suganay isku
Kan waxaa soo tuuranaya si halis.
Wuu maqan yahay garaad, wuu maqan yahay arku.
Waxaan hadalka bal hordhigayaa wedka, bal wedkaan hordhigayaa muudka iyo yara galaa maxadaa malaa timaadeen walaale. Walaadha wedkow, bal soo daa su-aashaadii, ninka wedka ugu qoran yahay soo daa.
Inaad horta waa idin salaamaya adigii nimanka kale odayaasha meesha saaranba. Kulle waxaan u malanayaa waxaad falanqeynaysaan soo maaha gogosha nabadda ee fandaacde.
Sidaad u aragtaa suldaankan isa soo dhiibay? Ma tamar la'aan baa meesha keentay mise waa nin xeelad wata? Sidaad u aragtaa suldaankan?
Waay. Horta niyow, sidaad og tahay, horta nabadda waa gogol naseexaad.
Waa run.
Ma reereynayo daanu gobolka Sanaag ma odhanayo reeraa ku heshiiyey iyo kanaa iyo systemkaa kama hadlayo. Laakiin xaqiiqadan ku taabanaya waxay tahay, niyow, wixii halkaa ka socdaa waa xusbigaa wadani siyaasadiisii, waana la eegayaa. Bulshaduna waxay ku haysaa dee geed dheer boo saaran tahay oo way eegaysaa halkay wax ka dhacaan. Maadaama uu Somaliland oo shanta Soomaaliyeed ay siyaasadda kaga dayato oo role model oo ah, inta la kaxeeyey hankeedii iyo himiladeediiba la hoosgeeyey maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland oo Soomaaliya dee wadahadal caalamkuu qabto ay soo fadhiistaan baynu arki jirnay. Goorta Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ay waxa weeyaan role model siyaasadeed ka dhigato ay daba fadhiisto, horta waa taariikh cusub, wayna qorantaa. Waxaa halkaa ka socdaana waxa weeyaan Danay baa lala tartamayaa. Halkaynu waxa weeyaan Danay tuu hoos tagaan la tartamaynay. Hadda Danay baa lala tartamayaa.
Halkaynu arda Soomaal la tartami lahayn, Jigjigeenu la tartamaynaa. Halkaynu Soomaaliya la tartami lahayn, Puntland baynu la tartamaynaa baad leedahay.
Danay baynu la tartamaynaa.
Iyo Jigjigadii inagoo la macaamilnay.
Haa, waa dibdhac siyaasadeed oo
Arda Soobaa madaxweynuhu tago, sawir xitaa waa loo diiday.
Waa dibudhac siyaasad oo waxa weeyaan dee Somaliland ku timi.
War sawirkii baa laga xaasidiyey madaxweynaha oo Ilaahay igu ogiy.
Horta wada aragtaano siyaasaddii qaranku asay bay sidataa. Haddee jiraale gabadha marka ninkeeda la dilo maracad bay madaxa ku xidhataa.
Mara cad mise mid cas?
Maracad bay ku xidhataa.
Oo waan kala garan waay waay.
Markaa horta waan arkaayo qaranka asay
War waa mara cas, waa mara cas, maaha mid cad.
Abalukaada waxaa waalna kaaga baxayaa.
Ku soco weeyi, ku soco.
Waynu aragnay horta qaranka asay buu sitaa.
Haye.
Wuxuuna u baahan yahay badbaado.
Waay.
Ma asaydaa cid ka badbaadisa qaranka la waa?
Haye.
Mise la hel?
Midba.
La waa.
Haye.
Dee waxa weeyaan ninkii bulshadu dooratay waa joogaayo, halka uu asayda uu dhigto baynu kala dul barooranaynaa.
Haye.
Haddii la helo cid ka badbaadisa.
Haa.
Dee yididiiladii waxa weeyaanay 35-kii sano ay dadkan iyo dalkani ay qabeen baa xoogsanaysaa.
Ma dhamaystay saaxib, ma dhamaystay?
Halkaasaan kuusoo dhiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan siinayaa ninkayga wata Gooja.
Okay, isoo dhiib.
Dabeedna Gujis baa ku
Horta salaam calaykum. Haa. Horta salaam calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam. Gooja Cadow, sidaad u aragtaa suldaankii nabad buu wadaa
Haa, Garaad Maxamed uu salaamayo ragga dhalinta saaran.
Gooja Cadow, ma
Niyow, ha waa ku maqlayaa.
Sidaad u aragtaa suldaankan yimi? Ma nin tamar beelay oo gamcaha taago mara cad sitabaa, mise waa nin xeelad wato oo saanada ku soo dhaweynaya Ceerigaabo, kuweed bannaankana diyaarsanaya oo ku dadaalaya in lagu kala calaf qaado halkaa, oo xeelad wato halkaa jaanis ka arkay?
Maya.
Mise waa nin gamcaha taagay oo bese?
Maya. Maya. Intaabaan waa ka duwanahay fikirkayga.
Maxaad u aragtay?
Mid baan haa, waxaan u arkaa halkaa suldaankii, macnaha suldaanka halkaa inagu muuqda, laakiin Deni baa inoo yimi, Xirgaaba Deni baa yimi. Deni baa yimi, fakar siyaasadeed baa yimi, fakar nabadnimo iman meesha. Run baynu de u baahannahay, moogta, xaqiiq baynu u baahannahay. Fikir iyo ra'yi Siciid Deni dabada ka riixayo ayaa saaka Cerigaaba yimi. Siciid Cabdilaahi Deni baana yimi, waana kuu sababaynayaa.
Diida.
Waxaan idinku sababaynayaa meesha Cerigaabo dagaal baa ka dhacay oo laysku laayay iyadoo loo wada dhan yahay. Reerkaa hadeerle laba reer baa heshiinaya, reerka Muuse Ismaaciil Habar Yuunus, reerka Habar Jeclo, iyagoo u dhanba dagaalka la wada gala. Run baa wacan. Annaguna annagu u dhammaanu dagaalka galna, waa isku laynay. Suldaanku halka intuu ka booday Boosaasi tegey, Siciid Deni iyo Imaaraadku soo wada hadleen iyo Ciro, arrimo siyaasadeed oo Xamara laga soo wada hadlay. Suldaanka dhabarka laga soo dhibaxay, Cergaaba teg baa layidhi, sawir ahaan u teg baa lagu yidhi. Haddaba maxaa halkaa ka soo baxaya? Halkaa wiil ka degayo dad dhulka aan kala garanayn baa halkaa ka degayo, reer Gebili buu ahaa. Mar rabo inaan kasi tabtago, laakiin xaqiiqda ayaan rabaa inaan idiin sheego. Gobolkan Sanaag ama magaalada Cerigaabo iyadoo la wada degan yahay, nabadeeduna, nabaddu waa wax macaan wey, nabaddu waa wax ka wacan. Dangu nabad garanba maayo haddii dee nabadi jirto. Reeraha afarta beelood ee meesha degan ugu tunka weyn intuba colaad way saamaysoodi, way ku wadi jirtay. Habar Jeclona waxay ka mid tahay dee reeraha. Markii Cerigaabo la yiraahdo, anigu waxaan aaminsanahaybaa meesha Muuse Ismaaciil Habar Jeclo inay kaga tun weyn tahay deegaanka Ceerigaabo, oo halkaa ilaa Xisii Madhilaa Garada ilaa halkaa Ciraf weyn la gelayo baa anigu dee aaminsanahay. Waa saan aaminsanahay, nin dhulka yaqaanan anu dawaan hayo dhul bahantaa. Halkaa marka laga yimaado, ninkani wuxuu horta u hanqaltaagayaa, ninka la yidhahdo Siciidani, doorashada federaalka ayuu u hanqaltaagayaa. Wuxuu isku dhufsaday inuu xildhibaanada Direed ee Dir Waqooyi inuu heli karo ayuu isku dhufsaday. Waa sida xaqiiqda ah. Xildhibaanadaas xagee laga soo doortaa? Halkaa wiil ka degay dee Somaliland laftirkiisa cidda qofku inuu wixiisa aaminaa wanaagsan, moogta. Wuuba buriyey, wuxuu ka dhigaba in wuxuuba ka dhigayba wiilka halkaa ka degay gabadha ugu qornay, wuxuu ka dhigayba in xildhibaanadaba uu Ciro soo xulo ama Muuse Bixi soo xulo ama ninka meesha jooga uu Xamar geeyo. Already state buu markaa dee magaranaysaa idinka dee idii taala saad uga laakiin already state Soomaaliya ka mid ah buu halkaa magaranaysaa caddayn ka dhigay oo wuxuu yidhi Ciraaba xulaya buu yidhi.
Oo Xamar geynaya. Xagee loo waalan yahay? Xagee wax ka khaldan yahay? Taas waa taa. Waxaynu ognahay, Garaadow, haddayna dee iskhaldayn ama runtaynu ognahay, xildhibaanada in Xamar laga soo xulo. Hadba ninka kursiga Villa Soomaaliya jooga ama ha ahaado Hawiye ama Daarood ha ahaadee, inuu isagu soo xusho, in waxaan ku la kala iibsado oo lacag xildhibaanada lagu kala baayacdo ayaynu ognahay, oo nin aysan qacanta ugu jirin xitaa kaa soo xula ee Villa Soomaaliya fadhiya ayaysan qacan ugu jirin. Xaqiiq weeye. Horta taasuu isku dhufay Siciid Cabdullaahi Deni. Suldaankana saaka magacuyaal buu u soo diray ee nabad wax la yidhaahdaa uma soo dirin marka xaqiiq ka hadalno, waayo nabaddu dee nabad loo dhan yahayo afargeesa ayaa dhacda. Eg hadda intaa nin aad sheegtay ee aad tiri way joogaan, maayir ku-xigeenkaa jooga. Eg, waa dowlad, waa systemkii. Eg fiiri, waxyaan isku khaldin, systemkii maamulka wey degmada Ceerigaabo, laakiin raggii ugu tunka weynaa ee iliidka ahaa, maadaama suldaankii guud waxaan u malaynaya hadda waqti fog baa degeyso Xamed suldaan guud hadda inuu iska dee xanuunsanayo. Haddaan khaldanayn, Garaad, miyaad khaldana? Halkaa yara sax. Suldaanka guud oo beesha Habar Jeclo. Ha, okay. Boqor wiilkan abtiga u ahay ee la yidhaahdo Boqor Buur Madow.
Aan kuu tiriyo.
Wiil abtiga u ahay.
Ku metelay. Aan kuu tiriyo, aan kuu tiriyo.
Ha, ii tiri, ii tiri.
Horta afar suldaan baa sida saxda ah oo waaweyn baa ku metelayay marka sulaadiyiinta kale oo dhan laga tago. Waa Suldaan Ina Quduu, suldaanka beesha Basanbuura oo Muuse Abakorka Ceeri Gaaba isagaa haysta sida lay sheegay. Ina Qudaa la yidhaahdaa, waa nin bile ah. Suldaanna waa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalo, waa suldaanka Axmed Faarax Biciidaha. Suldaanna waxaa la yidhaahdaa ka qayb galay Ina Xaaji Xuseeno, waa suldaanka Ibraanka Maxamed Shixishaxa saad u taqaan. Suldaanna waa Suldaan Xasan Mataano, waa suldaanka beesha Solomadow. Afartaas suldaan baa horta meesha fadhiyay, sulaadiyiintii waaweyneyd oo ku matelayay. Balaayo kastoo maqanba kuwaasaa matela. Cawqaasha iyo sulaadiinta kale isma taqaanee ka hooseeya. Marka inaadan Habar Jecladii halkaa joogtay cidi kama maqna, waa u dhantahay. Tii guudna waa maraysa. Haddii suldaan guud maqan yahay, haddii suldaan guuleed maqan yahay, haddii Buur Madow maqan yahay,
Waan fahmayaa. Hal qodob baa igu wareeg, hal qodob baa igu wareegaya.
Laakiin hal qodob, hal qodob, qodobkan ku weydiiyey.
Marka Waa qodobkan u socdo, waa kaan u socdo, waa kaan u socdo.
Ha, Yuusuf Cabdi Cawad nin wuu joogaa.
Iga soo Ha, maya, higa soo, maya, qodobkan u socdo.
Yuusuf Cabdi Cawad. Kale uu joogaa Yuusuf Cabdi Cawad.
That's it. Maya, waan ku fahansanahay. Aniga hal qodob baan meesha anigu aan ka rabaa. Haddayna yidhaahdeen intaasiba waa joogaan, hadda dhegeyso. Haddana waxaynu maqlaynaa oo ay ku doodayaan laba reeriba bannaankay ka yihiinoo laba reer bay nabadda u taallaa. Hadda dhegeyso. Egan wasaan maqlayo.
Xagee fakarka yaa iibinaya? Waa kaan isweydiinayay.
Dhegeyso, waa la iibinayaa. Laba qodob baa laba qolaa iibinaysaba, Deni iyo Ciro, labada kooxood, Puntland Ferris iyo kooxda Ciro, labadaasaa iibinaya.
Ee kala taabacsan.
Eg wasa ee kala taabacsan. Eg halkaa markay joogto su'aal baa imanaysa.
Gooja Cadde, su'aal ma weydiin karaa?
Haa, waad weydiin kartaa, inkastoo jecelahay dhamaysto, inkastoo jecelahay
Gooja May hadalkaaga, may hadalkaaga wada, su'aal aan ku weydiinayo ku darso.
Okay.
Gooja Cadde, mala adigu saan kuu iminka aan hadalkaaga iga muuqata ee uu garaadna kugu jawaabay.
Gujis baa qaadanaya marka Gooja Cadde dhameeyo.
Waxaad tix raacaysaa kelmadii ahayd nabad ee golaha ka dhacday ee ahayd nabadda Habar Jeclay ka godaa Habar Jecla meedahay iyadoo joogta. Taa lafteeduna waa siyaasad baa la yidhahdaa.
Okay, ii kaadi. Eg, wixii waxaa fiican inaynu siday tahay u abaarno. Anigu qodobkan hadda aan leeyahay ee aan leeyahay waxaan May, wallahi, Wallahi idin waali maayo, wallahi ku waali maayo, kareen.
Wani Gooja Cadde Gooja Cadde. Waalin. Nebi ku salli, waaba nebi ku salli.
Calayhi salaatu salaam.
Halkan ha ku rafanin Habar Jecel iyo Habar Saaqo. Intii joogtay bariga joogtay waa u dhan tahay.
Waa fahmayaa taa.
Waxaan ku idhi kuu fahmayo fekerkan waxaa iibinaya labada kooxood, taa kuu fahmay. Ama ha iibiyaan ama iibina, waa inagan aragnadii. Markaa tooda ma dhegaysanayno. Waxaan kuu weydiinaya, suldaanka halkan laabta la dhacaya, ninkan militariga haysta Somaliland, ma nin gamcaha taagan oo tabayba oo yimi oo meesha intaal dhigay, mise waa nin dagaal harti oo Ceerigaabo lagu kala calaf qaado ceelalyo ah? Bal qodobka nooga jooga. Mise waa nin daacadoo besebe?
Ceergaabo horta waa la kala qaybinaya. Haddaba anaa xogta idin haya. Ceergaabo laba laga kala dhigaya. Haddar sii qorta. Suldaankana waa loo soo dhiibay, Deni baana ka dambeeya. Ceergaabo waxaa ku jirta qodobada, waxaa ku jirta in qayb Puntland noqoto ayaa ku jirta. Xaqiiq wey warkaas, cid walba soo weydiin. Laba calan baana laga taagaya, waa sida xaqiiqda oo dee waxaan ku uri taalaha miiska saaran weeye.
Adigu ma reer Laascaanood baad?
Anigu reer Laascanood, reer Waqooyi Bari baan reer Laascanood.
Halkaad ka keentay laba calan baa kii baa tuurta ku sidataa weli?
Maya, iyagaa sheegay, waa sidaan ku hayno. Raggooda ugu milalsan ka hayno, iyagaanu ka haynaa.
Halkee laga sheegay? Halkee laga sheegay?
Time dani baanu ku haynaa, raggooda ugu waaweyn baanu waraysanna.
Garaadkaasi waa iska shaki kalo annaga aad noo dhiibaysa.
May, Maha, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Suldaanka noo soo xaguu ka socdaa suldaanka?
Ha ka yaabin, wallaahi ha ka yaabin. Wallaahi been baad moodaysaa, nin kale muuqli baaxo, been baad moodaysaa. Idinka waa laidinka dhex toosi doonaa. Waxa riwaayad baa u haysataan, waxaan malaf weeye, waa malaf, waa malaf. Waxaan kula qarsoon, waa mid mulaaxaysan, waa mid siyaasadaysan. Ma xasuustaa berigii aanu garaadada Laascaanood soo gelin jirnay? Ma xasuusataa?
Waa maalintii oo kale Waa maalintii oo kale.
Yaa xasuustaa? Maalmuhu isu ekaa wey, idinka idiin taalla marka saad uga dabaalan kartaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa ninka la yidhahdo Gujis. Gujisow, ma
Si toosa.
Bal Gujisow, sii daa warkaaga oo caddeeyo, soo gaabi.
Waan soo gaabinayaa. Muxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi goormay kugu wanaagsantahay? Markaasuu yidhi hadalka markaan in yidhi inay haday.
Intaanad qaadan kelmad kelmad baan kusii hordhiganayaa.
Haye.
Ilaadeerow, Ceerigaabo Habar Jeclo way degantahay, waanay ka muuqataa, waa miisaamanta. Dowladnimadiina dhinac kasta waa kaga jirtaan gobolkii Ceerigaabo iyo Sanaagba marka la eego. Haddana saxaafad ahaan, barabulsho ahaan, buuq ahaan, hadal ahaan, faan ahaan waa maqan tihiin. Shan qof oo kalaa wax faafsanaya oo jufada kale a wada taalin, reerka kale, reer shexshaxaqa wada taalin, ama ummadaha kala faafinaya wax. Meeshan aad jirtaan waa xaggii? Mise baarqabaynta iyo hadalka iyo gurmad baydaan lahayn, dhuun qaraxday baydaan lahayn?
Iga bax, iga bax.
Haye.
Waa kuu sheegaya.
Haye.
Horta waa mid baan kuu sheegayaa ee ninkii iminkaba naxayo horta ee halkan joogaayo fadhiga xejiso. Anigu sideedaba runta kama bayro. Horta midba qodob baan kuu dul tegayaa. Qodobka halkan su-aashu tahay, ninkan ma gacmuhu taagay mise waa xeelo dagaal? Inadeerow, gacmuhu taagay kabuuna run kusoo qaaday. Hadal waa run kama raysti. Anigu hadal midh baan ka aqaan, ma labalabeeyo. Ninkii igu nacayaanaha igu naco, ninkii kalena isagaa yaqaan. Waxba dusha hadalka lagama salaaxo, wallaahi waa
Maxaad lagu nacnaayaad sheegtay? Balwad.
Waana sababay dee, waa sababaynaya isu.
Diidaasiid.
Waxay ka rajo qabeen in Harti qabsan doono meesha la yidhahdo gobol Sanaag iyo Ceer Gaabo.
Qabsan doona ah.
Oo laba calan laga taagi doono, ay baraxli noqon doonto dee.
Adoo Isaaq oo Habar Jeclaabaa sidaa leh.
Dee horta may maqlaysaa?
Ha, muu qabsan doonaabaa tidhi miyaa mise ma qabsan doono?
Maya, way ka rajo qabeen baan ku yidhi dee markii hore dagaalku intaanu dhicin.
Ah, sax, haye.
Taasi way socon weyday. Nimankaasi waxay arkeen halkuu taalkooda dhigay.
Haye.
Iyagoo gacmaha taagay oo calan catita bay soo noqdeen. Nabadgelyan annagu haynaa bay yidhaahdeen, waa rabnaa.
Oo Kafan xidhan.
Oo kafan xidhan.
Ayay yimaadeen.
Welcome baanu nidhi. Wax lagu diidaana dee ma haye, wax lagu diidaana ma jirto. Qofka dukaaniyu nabad baan hayaa. Dagaalkuna waa laba, waa mar lagaaga adkaaday, maraad ku adkaato. Ninka laga adkaadaa wuxuu ku khasban yahay sidii eerishka inuu xidho bahalkan goonadan dumarka oo kale.
Haye.
Nimankaas markaa iyagoo de kafantooda sita oo la calanka Somaliland wax badaxda la yihahda ma jiro, been bay ahayd, ayay soo galeen.
Haye.
Tabarta ceedan kuu sheegayaa ee annagu dadka kama hortagno, mana soo dhowdhoweyne dee banaanadan isma sii taagno. Annaga muxuuba nooma hayso nimanka la yidhaahdo. Malaa waxaad doonaysa inaan magaalada intaan koonaha uga baxno ka hortagno ha ninkan? Maya, annagu madaxtooyadan fadhinay ku sugayni.
Haye.
Madaxweynaha iyo waxaba.
Haye.
Ilaa nin baana dhexdhexaadinay, dowlad baana dhexdhexaadinaysay, soo maha?
Haye.
Ilaa wuxuu dagaal beeleed buu haye. Annagu markaa dee ilaa weli heshiisma dhicino, iminka laysu yimi. Annagu dee muxibana kalama hortegin, jacayla kalama hortegin, madaxtooyadan iska fadhiya. Maantana waan kuu sheegay salaadiinta.
Garaado, Gujis galaftiisana su-aal ma weydiin karaa? Ninkaa su-aal ma weydiin.
Warba horta inaad
Walaalaha soo gabagabeeyeysu.
Inaad inaan gabagabeeyey. Ilaa tabar jacayl la weydiiyo waxa ay uga muuqmuuqan weyday iyadoo halkaa ururdaysay banaanka ma ururto, madaxtooyada laygu yimi.
Miyaad dhamaysay, Gujisow?
Wuu ku soo noqonaya, su-aasha aan sii weydiiyo.
Male sotoos way maqli maayo. Inaad yaroo horta adeeg weyday Isug ha muud baa la saaray.
Saaray.
Suldaanka oo guud oo anigu kaga wakiilahay meesha 1993na wakiil baan kaga ahaa. Salaadiinta kale ee Habar Jeclona waa joogtay, waana joogtaa, hadalkuna iminkuu furmay. Markaa dee sawir iyo wuxuu yidhi dee caano aan ogahay ninkuu soo dhistay, nin kastaaba ha dhiibo. Ninkii dee isa sawiraya sawirkayo dee waxaas anigu ma galo, banaana kagama hortago. Taadii arki weyda horta waa taas. Tan kalena in adeero waa taas. Ta Puntland baa soo hadhay. Ta Puntland, warka Puntland laga sheegayo, muxuu la cararay ninkii odaga ah Bingaray dee?
Ninkaas waa tegay, ku soco. Anunbaa su-aal ku sii weydiin lahaa, ku soco.
Waa dhiibtay fikirkiisii.
In adeero horta taasi waa taas. Tan kale, ma gobolka Haylaan mise inta kale, degmo Qardho ma degmo Dhahar mise inta kale?
Midba.
Inta kale waa Somaliland, laakiin Dhahar si ku meel gaara Puntland baa usii haynaysa.
Dhahari weligeed Puntland bay haydi.
Waa hadalku waa intaas.
Aad baad u mahadsantahay inaad marka waxaad leedahay.
Anaa su-aal weydiinaya garaad weydiinaya.
Weydii aan ragga kale.
Waxa meesha ka baxay oo labada
May wada qodobaysay su-aasha laga jawaab. Dadku waa badan yahay, hadalka.
waxa meesha laga saaray Haya, isugin adeerdee. Waxa meesha laga saaray oo ka baxay nimankan, marka aan ka tago iyo su-aasheed weydiisay aynay caalamka cad soo qaateen, ta innaga iyo Puntland inaga dhexaysa, waxa meesha ay ka saaraysay wixii laysku oran jiray ee lahaa waan isu tagnay ee la oran jiray Waqooyi Bari hadee.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha weydii ee wedkow, su-aasha weydii.
Okay, Gujisow, hadalkaaga waxaa ku jirtay markuu su-aasha ku weydiiyey garaad, anu haddaan Habar Jeclaahay cidna ma hor cararo oo de ma soo dhaweeyo. Su-aal baan ku weydiinaya markaa. Erey waxa weeyaan tix galay buu Suldaan Siciid yidhi markii mikrofoonka loo dhiibay. Ereygaasaan doonaya inaad ii fasisho. Wuxuu ahaa ereygaasi: "Garaad, soo dhawow, ku soo dhawow deegaankaagii, dad badan baa ku sugayey, nin walba wuxuu soo gashaday dharkii
ugu
quruxda badnaa, ugu quruxda badnaa, ugu wacnaayo lahaaye ugu jiray kabadhadooda."
Dee calaashaan waa lagu taas walaal fasilaadu ma baahna, waanu si wacan baanu kuu soo dhaweynayno, miisaan la weeyi.
Marka ereygaasi laba siba waa loo fasili karaa, sida garaad ku fasila waa loo fasili karaa, si kale iyada lafteedana loo fasili karaa. Ereyga maxaa u qaadan kartaa adigu?
Bal Gujisow sii daa dee, si laba siyoodba ma noqon kara, kaasi waa wax cadde, kaasi su-aalba maaha saaxiibe.
Dee kaasi waa mar haddaad nabadgelyo tiri oo tiri gobolkiina laba calan laga taagi maayo, alle hal ujeed baa lagu dagaalamay inay Ceergaaba baraxday noqoto oo laba calan laga taagee. Mar haddaad tiri Ceergaaba waa Somaliland, anna nin Somaliland daraan ay haddaan ahay suldaankii Warsangeli, waa lagu soo dhaweeyey de weeye inaadeen.
Haddaba garaadku cidlu carare ka waran, cidlu toos u cararay.
Waanu ina maqlay, waayo waxaan siinayaa Bahtima Cad baan siinayaa, Bahtima Cad baan siinayaa.
Bal muud galniyow.
Waa ku siinayaa Warsangeli, waa ku siinayaa.
Haddaa soo dhacday muud galo. Horta waa salaamayaa garaad, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka meesha saaran, inta hoos joogtana waa salaamayaa. Warniyow, haddaan kusoo noqdo arrinkaa maanta dhacay ee suldaanka intuu maryooyinka cadaa soo xidhay gobolka Sanaag ahaa, sidii magaranaysaa gabadh yaroo lasoo doontay dhis dhus yiriyo naga dhex booday. War horta bal waa eegaynaa bal meesha ku dambayso, hadduu nabad magaranaysaa bal uu idiin keeni karo. Waad ujeedaan oo isaa qodha waa ogyihiin meesha inaan Warsangeli ku dagaalamin, inaan xabad ku
ridin. Ma gamcuhu taagay kowdhi oo waa naflacaari mise waa nin xeelad u socda? Maxaa isku ogeydeen?
Way gacan kulul baan ku xalaya garaa inta hore, inta dambe qabajinaya.
Suldaankiinii guud oo gamcaha taagay meesha marayo, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay inaad dhammaantiin gamcaha taagteen oo dee sidan aad u jabteen.
May, suldaan wargaraad horta maya, suldaanka horta reer Buursudaal uu yahay, suldaan guudna ma aha. Reer Buursudaal yahay, reer la Warsangeli hadda ma garata. In adeerow, haddaan kusoo noqdo oo arrinkan, warniyow, wixii shalay ku dagaalamayay Ceeri Gaabo ee ishor fadhiyey ee magaaladaas magaalada soo galay ee ishaystay waxay ahaayeen nimanka iyagoo isaaq wada socday oo jifi Dhulbaahantaa bay ahaayeen. Dhulbaanta dhayaan oo jifi Dhulbaahantaa Naali Axmed ay ahaayeen wixii ishor fadhiyey hadda ma garata.
In adeero, maantana iyagii banaankii way joogaan, waa la ogyahay, waa u maqan yihiin, waxbaa u maqan, waa soo socdaan oo waa kusoo wajahayiin meeshoodii, ama xeelad ha ku qabsadaan ama xoog ha ku qabsadaan. Tii Ilaahay wax naga dheefsiiyaba waanu soo noqonaynaa. Horta taa kow dhaha. Markaanu Isaaq badan aanu banaanka isku helno oo gacan kul ku kaxayno, kabacdi inta adigu guryaha ku noqotaan, wax allaale wixii Warsangeli aad aragtaan madaxa ka wada jara, hartay ahaan u dila. Warniyow, mid kale aan kusoo noqonaya. Niyo ninkan horta Deni annagaa shalay soo saarnay. Annagu dagaalkii intuu nala galay, isagoo weliba marka hore intii ayaamii dagaalku bilaabanaya, inaad garataan in kala garan maayo, markii mudaaraadku socday ee gabdhaha Laascaanood ka barooranayeen baa waxaa la weydiiyey Daniya wakaas gabdhaha. Markaas wuxuu yidhaahday, gabadha Sool ka barooranaysa iyo gabadha Calolo doorashada ka galaysa maxaa iska galay buu yidhahday. Waa waagii uu doonay inuu qof iyo cad galo. Siyaasadda way isbedeshay, qof iyo codkii baa lagu adkeeyey, xildhibaano ay noqotay. Xildhibaano markay noqotay, waa tuu dagaalka caadi uga soo qayb galay, waa tuu lahaa reer Sool ku daawan mayno, dagaalka waa ku jirnaa, qarsan mayno, waa tuu lahaa isagoo Gaalkacyo ka qudbadanaya. Waad ogeedeen social media soo dhigay, isma qarin. 17-ka Dhulbaanti u socday inuu qorto, wuu qortay, wuxuu geystay isheeg meeshan doorashadu geystay, waa la doortay. Hadda eeg, ninkii wuu soo noqday. Mar allaale markuu soo noqday, magaranaysa Villa Soomaaliya wax uga doonan lahaa. Hadda ma garata Villa Soomaaliyana nimanka niman wax ilaawo inay yihiin, waa nimanka ilaawo dowladii Siyaad Barre ee magaranaysa waagii dowladda
Bahti macad,
Garaad, markuu dhameeyo su-aal baan weydiinayaa. Ilaan
Yaa weydiinaysaa?
Bahti macad.
Horta horta yaa waan dul xulaya hadalka iga soo horta biyo dhacooda garaas.
Siida siida.
Wana nimanka Isaaqan waxaan ku ogaa niman magaranaysaa dee aad iyo aad magaranaysaa ugu dhiirsan oo wixii la yeelo aan ilaawin oo magaranaysaa garashale oo niman waxaan ogaa cuqdad badan waxay nimanka saa u dabcay saa u jacay.
Waa la kala socday, wad waa la bislaaday.
Ar waa la bislaaday in adeer ogo cali de waagi ahaa baan garanayaa. Ninkii Dani hadda maanta wax kale ma doonayo. Dhulbaahantay waagii marka saa Gooja Cadde loo xiriyay waa loo yeedhay, markuu fadhiga ka qayb galaya baa ahayd caleemasaarkiisii, waa tuu tegey, way shireen sida xogta ku hayo. Kabacdii fadhiya wax ku yaala
Bahti macad, ha isku dayin inaad nakhaladoona jeediso.
Wallaahi inaad adeer kuma khalday. Horta isug horta inaad aan soo biyo dhaco inaad horta xeeladda laga wato iyo Dani suu dabacsan yahay un baan kuu sheegayaa. Haddaad adigu run aad u qaadato sidaas tirahdid ninkaas run buu sheegaynaa, war haddaad is leedahay.
Balmuudka iyo yaragal hadalkaa joojin weyday inaad yara waabiso bay ahayd. Inadeerow, haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Jaamac Garaad ama Garaad Saleebaan ama Garaad Jaamac Garaad Cali ama suldaankan maanta yimi mid ka midii calanka cad keeno, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay in nimankii Harti ama Daarood ee Nugaal yaallay jabeen. Garan mayna anagu denigan iyo waxaanaad nagu wadayna cimaamad maracad iyo kaba soo qaadeen baanu aragnaa, kafan madaxa ku soo xidhateen. Maxaa idin diiday inaad jabka qirataan intaad Deni iyo balaaye iyo Soomaaliya nala dhex qaadayso, nala jibaaxayso? Anaga
Wararta inaadana waa ujeedaa horta anigu nin hadeer dee marka lasii kala dego horta waa la wadayahay, magaca sare waa la wadayahay. Marka la kala dego dee saa u kala degtaan idinkoo isaaqo adna haba jecla u tahay. Ninka Garxajis wuxuu sameeyay de adigu kuma haystaan. Hadduu ka Garxajis maanta hadduu jilco ama magaranaysaa intuu afka gacanta kusoo qaado ama magaranaysaa Warsagal isku dhibo ama Puntland isku dhibo ama aniga iska kasoo dhibo, de adigu nin waxaa ka tahay saa kalaaba ka tahay. Adeeg, nin saa kalaaba ka tahay, adigu waxba kuma geeliso ceebta isaga gaadhay. Hadda ma garata aniga markaa nin Dhulbahantaa baan ahay, ka Warsangeli saa ula hadal, waxaa ku tirahda dii suldaankaaga soo jilcay.
Adigu kelmad kelmad, adigu Dhulbahantaa tahay.
Ma kula tahay reer
Garaad, su-aasha ma weydiiyaa?
Waa haddaad weydiinaysaa, isug isug, muu dhamaysan bay, isug. Adigu Dhulbahantaa tahay, Warsangeli baa dhawaanaad, Warsangeli baad lahayd, waxba ila dhisanayaa, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre macmalaad siisay oo halkii bariga soola. Haddana waa kuwan halkan nabadda ka soo dhiibtay ee imaarada cadsita ee xaggana wareegaya. Xagaad u socota adiga? Maxaa kuu hadhay? Soodiga cidlaysa soo taagan garoon cidlaa halkii soodiga cawlan, bal ku soco.
War horta garaad hadda ay fahmaysid ma garanaysa, haddii kaleba waniga anu de ujeeda waan socday, anaa ujeeda waan socday.
Fahmaya inaad jabteen oo mara cadsidaan un baan dee arkaa, maxaa khaldan?
Dee horta aad dhegeyso dee, horta halkaan soo dhigo wax ka wadaa isha garaad. Waxaa la war dawla warqad ku qoran. Waniga anigu dan baan u socday tolka Warsangeli ah. Waa sax inay yimaadeen in siyaasiyiintooda ugu waaweynaa iyo qayb magaranaysa siyaasiyiinada ka mid ahaa Warsangeli iyo qayb dubays u badan weliba inay yimaadeen, in magaranaysa wixii maamulka lagu dhisay in la aqoonsaday waa ogtahay.
Ciddii wax kula Ciddii wax kula dhisanaysay yay ahayd wey?
Garaad, aan su-aasha weydiiyo.
Bala kasta hayla dhisatee aadanow, bala kasta hayla dhisatee, laakiin maamulka hadda ma laga aqoonsaday Villa Soomaaliya? Magaranaysa ma laga aqoonsaday?
Maya, lama aqoonsan, meel laga ansixiyeyna ma jirto.
Halkaa ma ka dhex
Soo ka Warsangeliba xaggan maraya marada cadsita.
Waleedha garaad, ninka hadalka u daayo, su-aasha aan weydiiyey isagoo wataa.
Bal weydiin aadaya.
Warba.
Waynu ognahayoo Warsangeli, nimanka Warsangeli maanta waa Somaliland. Calankii liid.
Waa su-aashii ugu wanaagsanayd, aad iyo aad.
Anigii oo meesha joogaad ilaa iga dul.
Meesha way kala helayna, wuxuu hadale. Wuxuu hadale.
Halay dhibaynaadeen tolkay hanaa layga hadlayaa.
Wargaraad waad siinaysaa ninkaan.
Ilaa hadar maxaa lagu weydiiyaa kaaga Warsagelin? Suldaankaaga waa isdhiibay, waa lagu jeedaa, bal weydii su-aasha.
Ah, okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, war calankii Khaatumo sidiisii ma ku soo celinaysaan? Nimankii aad u bedesheen waa kuwaasoo waxay qaateen kii saxda ahaaye. Idinku faraskiinii yaraaye wixii isa saarnaa ee Cali Khaliif Galaydh idinkaga dhintay ee uu idinkula dardaarmay ee uu Soomaaliya la hoos tegay ee waxba kaga soo waayey oo la soo noqday ee uu noola yimi ee waxa weeyaan uu dardaaranku idinkaga dhintay aad beeniseen, dhibaatada idin haysatay aad u dhimateen waa tii Cali Khaliif Galaydh ka tallaabsateene, maadaama oo nimankii Warsangeli aragtaan.
Marxuumkaana ka daayo horeyna wadee.
Waay, xaqiiqadan ka wada hadlaynaa, maadaama nimankii Warsangeli aragtaan waxa weeyaan ay nimankaas iscadeeyeen waxa ay yihiin iyo meeshii istaageen, war calankii dib mau tolanaysaan?
War horta
Lacagtii doontaa kaga baxdee waan ka baxay.
Maqashaa? Niyow, horta muhiimaddu ama calan ha ahaato ama mara ha ahaatee waa la bedelaa, adduunyadaas ka dhacdaa calamaan la bedelay. Muhiimaduna waxa weeye, warniyow, Dhulbaanta sidii ma midaysan yahay, sidii ma iskugu calool furan yahay, sidii jihaadka iyo halgankii ma ugu socdaa, sidii magaranaysa baabuurta iyo suuggii halganka magaranaysa ma usoo gadanaya, isagu ma isku tabaabusheynaya. Calan iyo mare la bedelo waxa maaha. Hadda haddii cagaar lagu soo daray calanka, intii kale way joogtaa. Cagaar haddii lagu soo darayna de waxay bay ka turjumaysaa.
Anu halgan iyo dagaal iyo dad dhintay kuma eg, halgan iyo dad dhintay kuma weydiin.
Sugta ma horta eeg.
Su-aasheedii usoo noqo su-aasheedii.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaan u socda, inaan sugde, inaan u socdaa, sug.
Sii daa.
Waraadarow, waxaan ku leeyahay calanku ma garanaysa haddii la bedelay haddii kale, horta niyo Dhulbaanta waa Dhulbaantii uun. Hadda ma garata calanka shalay haddii aan ka dhigay buluug iyo ma garanaysa cadaan iyo faras aan ka dhigana, qayb cagaar haddii aan kusoo daray, dee waa dhoog, waa doogga iyo nimcada iyo barwaaqada dhulkay ku taallay la micno tahay, ma aha wax bilaa laftirkeeda.
Waayo, bahti macdo annaha su-aal ku weydiiyo.
Bal weydii garaad ayaa Axmed.
Gaader gacaliyo adoo raalliya malaakiin. Waayo muudka ii gala ma dhamayn barmanaya tiiba iga raalli ahow. Iraadeerow, intii Khaatumo laydin SCC Khaatumo laydin odhan jiray, waxa ahaydeen dad bayla ololaya, mare faras ku sawiran yo weyn oo halaaga sita. Xaaladdu waa idiin tooxnayd. Puntland baa jiqis ku ahaydeen, Somaliland baa jiqis ku ahaydeen, Soomaaliya idin daba ordaysay. Maalin alla maalintii calankii aa bedesheen, Warsangeli idin yimi dhadiiqinaya oo xaggaa Puntland usii socda, xaggan usoo socda, xaggiina usoo socda, 18 wejini waa qoydeenoo balli baa ku dhex dhacdeen. Meelaa u soco maxaa khaldamay? Bal isweydii, waa qoydeen anagu inaa qoydeen.
Horta waa kaftamayaa garaad Maxamed. Haddaa maqli jirta dubaab, ma taqaan horta wax la odhan jiray lagu caayi jiray dubaab baa tahay, nagaa naga ma maqli jirta?
Dubaab waa wax marka aan la qaylin yimaado qofka cunaa qabtaa.
Warnay anagu si kalaan hadda u naqaana dubaab waxaa la dhahaa qofka yacni rucdiga ah ee aan dhaqaaqin ee aan waxba fahmin.
Ruucdi baa ay kora haddii ruux bari ka soo ku soco, ku soco.
Dubuur baa leeyahay, dubuur baa leeyahay kaa dubuur ninkana.
Dabuur Adeero horta Dee inaad sida hore horta noogu badinaysay rur aan la caayay, been la caayay baan ka sida hore noogu badinaysay yalkada dhib male ta laftirkeedu hadeer ba inaad waa socotaa xoogaa, ma garanaysaa, xoogaa siyaasadii baa isyara bedelay oo intaan dhaqaanay waxaad
Dabuur baa la yidhahdaa, dabuur baa la yidhahdaa. Imika Warsangeli baa la dhaafay.
Inaadeero hal mar bay gaadabay dhiiba horta waa.
Inaad waxaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, maroojiyow qaado, maroojiyow qaado.
Inaadeer waa.
Su'aalan weydiiyo, hal su'aal baan weydiinaya haqatee.
Iraadeer gacal iyo u soo noqo, maroojiya in badan sugay.
Inaadeer u kaadi maanta oo dhan.
Maroojiya in badan sugayay gujiisa, walaal sug.
Inaadeer horta waa idin salaamay. Waxaad moodaa waa raggani waa rag iska kaftamaya.
Maroojiyow, su-aasha aan ku hordhigo, aan ku hordhigo su-aasha.
Horta sug su-aasha intaadan i weydiin waa adaaranaya.
Horta aan ku hordhigo walaal gacal iyo muudkan kuu gelaya, dabeedna wado.
Waaye.
Ilaadeer gacaliyow, suldaankani waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa suldaankii Warsangeliga, suldaan uga dambeeya male baanu malaniya, waa ka guud. Isagoo mara cad madaxa ku xidhan waa kan halkan yimi. Wuxuu ka dhigan yahay dee nin kabaafka dee adigu dee nin miskiin oo kabaa gamcaha ku soo qaaday ise soo dhiibo, ma nin jabaybaa mise waa nin ceelalyo dagaal iyo halaag lagu kala calaf qaado Ceerigaabo U socdo oo saanada qayb doonaya ilaa 4 bilood inuu gudaha soo gashado, dabeedna qaybta dibaddana diyaariyo oo ay hal mar isu hilaado, mise waa nin bes oo kabaa gamcaha ku soo qaaday oo digaandiga ah? Bal isdultaag.
Inaadan waa isdul taagayaa horta. Nabadda maanta o dhan waxaad ka hadlayseen waan maqlayay. Waxay arrintu tahayna sidaad u hadlayseen midna maaha. Ninkaa Gujis u hadlayey, ninkaa Dhulbaantis u hadlayey, ninkaa kale ka sarreeyaas u hadlayey, midnaba maaha. Ninkani wuu tegey meesha, been maaha, wuu tegey, nabadna wuu doonay, laakiin nabaddu ma tahay mid cago badan ku taagan oo bisil oo Harti ku soo noqonaya ama Wartageli ku soo noqonaya? In adeerkii saddexaad baan ahay, waa maya. Reerkana saad sheegaysaan, reerka anigu aan ka soo jeedo saddex meelood buu qasan yahay, waa run.
Haddaa muxuu doonayay odaygu?
Listen, in adeeraan kuu sheego, ninkani waa nin suldaana oo nabadda soo ajiibay. Markuu soo ajiibayna qodobuu wataa. Sida ay reer Somaliland hadda u malaynayaan ama reer Cerigaaba u malaynayaanna maaha, arrintu way ka duwan tahay. Nin iska socdo oo kabaha afka ku soo qaaday oo reerkayga kusoo xaraynaya, hartigii kalena waan ka imanayana ma aha. Nin qodobo.